Maanta la joogaa aabba Soomaaliyeed, waa ganacsato. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la soo taageero, islamarkaana ganacsigiisa loo dhiirigeliyo. Soo dhowow.
Waa dhowaay.
Magacaada?
Yuusuf Cabdi Maxamed.
Haye, maxaa ka ganacsataa?
Qara iyo waxaan ka ganacsaa qaraha iyo cambaa iyo Muuska.
Moos. Haye.
Sokor.
Kan meeqa waa?
Kan waa $2.50.
Kanne?
Kan waa $4.
4000.
4000, 4000.
Kan meeqa waa?
Kan 4000 waa isagan.
Kanna afar afar waa. Isbaandhayska meeqaa gaday?
3000.
Kan meeqaa la gadaa?
$2.50.
Waa gartay. Shaqadan goormee ku soo biir?
Shaqada mar dhowaan soo galay.
Haye. Ma ku filan tahay noloshaada?
Maanta kun saddex. Noloshay kuma filna.
Haye. Ma ka faa'iidaa?
Ma ka faa'iid, maantaan bilaaway.
Haye. Waa gartay.
Lix caruur iyo hooyadoodaan ku biil rabaa.
Haye. Ma degmadan le maa ku ganacsataa mase degmooyin kalaa jira?
Maya, degmadan lagu ganacsadaa.
Haye. Waa gartay. Marka shaqadaa laga taga, ma jirtaa shaqooyin kale aad adiga taqaan?
Maya, shaqo kale ma garanayo.
Haye. Meeqa sanoo jirta?
Yaa, 50 sanaa jira.
50 sanaa jirta. Daawadayaal, waa u jeedaan, kan waa isbaandhees. Sidoo kaleente kani waa cambo oo cambaan, asagana waa cambaan magaciisa.
Camba caadi waa.
Cambaan camba caadi waa. Haye. Kanna waa cambo weynihii.
Camba weynihi waa.
Meeqaa la gadaa?
Nus dollar.
Nus doolaraa la gadaa. Marka aabbaan waa ganacsato Soomaaliyeed, wuu shaqaystaa. Waxaa jira dad adigoo kale eh aan shaqaysanin oo dhaa waa duqooni, maxaa leedahay?
Almudaqo waa
Ada hadda 20 jiraa ta?
20 jir, alxamdulilah.
Waa kuu kala kacsata.
Lix caruur iyo hooyadoodana ku bilaan rabaa.
Waana orde.
Waan ordaa.
20 jir mee u kora kore. Waa gartay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, shaqadaa maxaa kugu dhali?
Shaqadan waxaa u dhaliyay dhibaataa u dhalisay.
Haye.
Wax la'aantan iyo haystaa ku dhalisay.
Waa gartay. Daawadayaal, cambaan waa u jeedaan. Waa cambaan dhuuqa ayaa la dhahaa ismo.
Dhuuqa la dhahaa.
Waa gartay. Intee ka keentaa?
Ya, waan booliyan ka soo gatay.
Maana boolio.
Isinay.
Waa gartay. Marka shaqadaada ka waran?
Shaqada alxamdulilah.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa gartay. Caruurtaada waa ka biisha?
Waa ka bilaa.
Hooyadood?
Hooyadood wax maaragta waa joogtaa laakiin.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa gartay. Waa arkaysan, ka waran xilligii hore iyo xilligan yaa shida?
Alxamdulilah.
Yaa.
Xilligaadaan sheegay.
Xilligii hore ka waran?
Ma xilligii hore wax Dowladdii kacaanka taas waaba dowlad caadi ahayd, waa fiicneed taas.
Dowladdii kacaanka. Haye.
Taas
Waa kuu kala kacsane. Haye.
Gabadhi Maxamed Siyaad u shaqeynay markaas.
Waa gartay.
Suuban Maxamed Siyaad u shaqeynay.
Gabadhii Maxamed Siyaada u shaqaynaysa. Xilligaas waa weynkaa eed. Caadi ma een. Shacab ma een. Waa kuu kala kacsan. Haye.
Suuban Maxamed Siyaad u shaqeyn jiray.
Waa gartay. Xilligaas wax walba raqiisay aayana.
Alxamdulilah.
Haye, hadda way qaale, maxaa keen?
Qaalina.
Haye. Waa gartay. Maxaa farin uu diray shacabka Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliyeed.
Haye.
Ganacsi ha galaan.
Waa gartay. Haye.
Alxamdulilah.
Dadka intaa wax weydiisa leed, ganacsi yaraa ma galo.
Yaraa ma galo.
Rasuulkaa u duceeyey.
Rasuulkaa u duceeyey.
Haye.
Ganacsi ha galaan.
Waa gartay. Marka qof walba ee shaqaysan kara waxaan leenahay Ganacsi ha galo, shaqadiisa bilaabo, ha shaqaysto intuu qof kale wax weydi lahaa.
shaqaysto, ha shaqaysto. Hadduu ilaahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa baaqoy?
Shacabkeen. Alxamdulilah.
Waa Dadkii hore maxaa ka xasuusatay yaa ka nool?
Shacabkii ha shaqaystaano. Dadkii hore. Ya.
Siyaad Barre ma arag?
Gurigiisaan u shaqeeyaa. Arki waa gurigiisaan jooga.
Siyaad Baraa arag.
Suuban Maxamed Siyaad u shaqeynaa aniga.
Haye. Waa gartay.
Isbitaal Digfeer Banaadir dhexdooda ku jirta.
Waa gartay. Waa u shaqaynaysa. Waa is aragtay. Waa gartay. Xilligaas waa shidnaa waddanka.
Waddanka waa shidnaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Haddana waa arkaysaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Waxaan idiin leenahay aabbaan waa aabba Soomaaliyeed, isla markaana ganacsato ah. Waddada anagoo marayna degmada Boondheere ayaan ku aragnay. Wuxuu ka ganacsadaa khudaartan aad arkaysaan iyo sidoo kaleente gaarigan ayuu ku wadaa maalin walba. Magacaada?
Yuusuf Cabdi Maxamed.
Yuusuf Cabdi Maxamed waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudo. Dhammaantiinba shacabka Soomaaliya waxaan idinka tagaynaa sidaas nabadgelyo, baaba.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca Dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Ditoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.